الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71 ee Suuratu Naxl. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu Allah fadala waxa uu sarraysiiyey bacdakum gabalkiin calaa bacdin gabalka kale ayuu wuxuu kaga sarraysiiyey fi risqi, risiqa, macnaha maalka iyo xoolaha Ilaahay waa idiin kala badiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Ilaahay wuxuu tusaale ka bixinayaa subxaanahu wa tacaala dadka asnaamta caabuda ama Ilaahay ka sokow cid kale caabuda, addoomaha iyagu ay leeyihiin inaanay wax u oggolayn, oo xoolaha Ilaahay siiyey inay addoomaha ay leeyihiin ay la qaybsadaan oo si siman ay u wadaagaan oo si siman ay ugu tasarufaan inaanay oggolayn baa Ilaahay inoo sheegay. Sidaa daraaddeed inay oggolaadaan ma aha ama ay rumeeyaan Allaha weyn subxaanahu wa tacaala makhluuqaadku isagu abuuray oo isagu iska leeyahay oo addoomihiisa ah, inay yidhaahdaan Ilaahay waxbay la wadaagaan subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay bay la siman yihiin, sida iyaguba addoommahooda aanay uga oggolayn inay yidhaahdaan hantidu waa inoo kala bar, isku sibaan u maamulaynaa, waa u simannahay. Sidaas iyagu aanay saas u oggolayn, dhinaca kale inay ka egaan baa la rabay, oo maadaama iyagu taa ay diideen inay yidhaahdaan Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadku abuuray ayaa wax la wadaaga oo la siman. Saasaa la rabay inay iyaguba waxaanay oggolayn inaanay Ilaahay u oggolaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wallaahu Allah fadala waa sarraysiiyey dadow bacdakum gabalkiin calaa bacdin gabalka kale fi risqi, risiqii baa Ilaahay ku kala fadilay oo idiin kala badiyey. Qofna waa bilyaneer, waxaa laga yaabaa malaayiin qof wax biili kara ayaa Ilaahay siiyey. Qofna beerkiisa beer kama xigo oo quraacdii ma hayo ama qadadii ma hayo, ee wuxuu mar uun helo ayuu ku noolyahay. Dadka saasa Ilahay risiqiga u kala soocay, waana xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay bini aadamka. Allah wuxuu yidhi: fama aladii kuwii ma ahaanin fudiluu la sarraysiiyey xagga risiqa oo xoolo badan la siiyey, kuwaasi ma ahaanin biraaddi risqihim xoolaha Ilaahay siiyey kuwa ku celinaya oo la wadaagaya calaa maa malakat wixii ay hanatay aymaanuhum midigyadooda wixii ay hanteen, xoolihii Ilaahay siiyey inay ku celiyaan oo la qaybsadaan, arrintaasi kama suurtoobayso. Kuwii xoolaha badan Ilaahay siiyey addoommahoodii xoolahoodii iyagoo ay shaqaysteen inay yidhaahdaan waa inoo kala bar, waa u simanna, oo fahum iyagu macnaha kuwii wax lahaa oo xoolaha badan lahaa iyo addoomuhu fiihi xoolihii markaa sawaa-un kuwa u siman ay noqdaan oo isku si u maamulaya, kama dhici kadho dadka xoolaha leh sidaa inay yeelaan. War sidaasoo kale ayaana Ilaahay uga dhici karin makhluuqa isaguu abuurtay oo addoomihiisa ah inuu ilaahnimadiisa iyo xaqa uu leeyahay xaqulcibaada iyo uluuhiyadiisa inuu macnaha wax ka siiyo oo wax ka wadaajiyo, saasoo kale ayaanay u dhici karin. Marka wax idinku addoomihiinaba aydaan u quurin, maxaad Ilaahay addoomihiisa ugu quuraysaan subxaanahu wa tacaala? Waad u leedihiin Ilaahay wax la wadaaga. Allah wuxuu yidhi: afa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa miyay yajxaduun ay diidayaan? Nicmada Ilaahay u galay dhinac walba aan la koobi karin miyay diidayaan? Haddee markay Ilaahay cid kale ay la simeen subxaanahu wa tacaala oo xaqii ahaa xaqul uluuhiya cid kale Ilaahay la wadaajiyeen, nicmooyinkii Ilaahay u galay waa diideen, Ilaahay iyo makhluuqaas aan waxba haysan ayayna simeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu Allah Macnaha iyagoo arkaya jaxdigu waxa weye wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman wa culuwa bay la mid tahayo, iyagoo xaqii arkaya ayaa haddana isdiidsiinayaan oo wax walba arkaya. Wallaahu Allah jacala wuxuu yeelay lakum idinka dadoo wuxuu idiin yeelay min anfusikum naafiyaalkiina xaggooda wuxuu idinka yeelay. Khitaabku waxaad moodaa raggu ku dhacayaay, aswaajan xaasas baa Ilaahay naftiina idinka yeelay oo nafyaalkiina Ilaahay idinka abuuray. Nabiyullaahi Aadam ayaa ugu horreeyeyo, Xawaa Ilaahay ayaa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Intii ka dambaysayna waxa weeye dumarka haddii rag baa dhalaya waa ka. Wallaahu Allah jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka min anfusikum nafyaalkiina xaggooda aswaajan xaasas baa Ilaahay idinka yeelayo, nafyaalkiina ayaa Ilaahay ka abuuray. Nin waliba xaaskiisa nin kale ayaa dhalay. Wa jacala Allah wuxuu idin yeelay lakum idinka min aswaajikum xaaskiina xaggoodana Ilaahay wuxuu idinka yeelay oo Ilaahay idinka abuuray baniina wiilal. Awlaaddii oo dhan baa loo jeedaa, gabdhihiina waa soo gelayaan. Waxafadatan iyo awlaadul awlaad, awlaaddu kuwa ay sii dhaleenoo ninkuu awo u yahay ayaa iyagana Ilaahay idin abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxafada culimmada waxay moodaa waxay aada ugu badan yihiin awlaadul awlaad in loo jeedo caruurta caruurta ay sii dhaleen oo ninku awowaha u yahay ama wiilkiisaa dhalay ama gabadhiisaa dhashay waa ka. Culimada qaarkood waxay xafada waxaa loo jeedaa bimacnaa khadama, waa dadka addoomaha ahoo qofka u shaqeeya. Warasaqakum, marka culimada qaar baa yidhi baniinana waa inta aan shaqayn baa loo jeedaa caruurta, xafadana inta shaqaysa. Laakiin macnaha hore ku daa, baniinana owlaadda qofkuu dhalay in loo jeedo, xafadana owlaadiisa owlaadday sii dhaleen. Maxaa yeelay labaduba waxay ka yimaadeen min aswaajikum, xaasaskiibay ka yimaadeen labaduba. Warasaqakum Allah wuxuu idinku arsuqay min alayibaati, waxyaalihii macmacaanaa oo xalaasha ahaa xaggooda ayaa Ilaahay idinkaga arsuqay. Ama ha ahaadeen waxyaalaha beeraha kasoo go-a, ama ha ahaadeen xoolaha, ama ha ahaadeen badda waxa ku jira, waxaasoo dhan ayibaad weeye. Warasaqakum Allah wuxuu idinku irsaaqo idinku biilay min alayibaati, waxyaalihii ayibaadka ahaa waxyaalo ka mid ah. Mintu waa tabciidiya ayay culimmada qaarkood yidhahdeen, maxaa yeelay haddii qofka adduunka dayibaadka looma dhammayn, jannada ayaa dayibaadka oo dhan qofkuu helaya, laakiin adduunyada wuxuun dayibaadkii ka mid ah ayaa dadka Ilaahay siinaya. Afa bilbaadili, baadilkii miyay yu'minuuna ay rumaynayaan? Baadilku waa asnaamtii iyo wax kastoo Ilaahay ka sokoo la caabudo, waa shirkigii, waa gaalnimadii, kaa miyay qaadanayaan oo rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisana hum iyagu yakfuruun ma ku gaaloobayaan? Nicmada Ilaahay waa towxiidka iyo Ilaahay keliya in la caabudo, taas miyay diidayaano ay ku gaaloobayaan? Allah wuxuu yidhi wayacbuduuna waxay caabudayaan nimankii gaalo min duuni illaahi, Allah ka suka waxay caabudayaan maa shay bay caabudayaan laa yamliku aanu hananayn lahum iyaga risqan wax biil ah haba yaraatay aanu hayn, min asamaawaati samooyinka xaggooda wax biil ah aan uga hanan karin. Waa roobkii cirka bar rooba kama keeni karaan. Wal ardi arlada xaggeedana wax biil ah kuwa aan uga hanan oo aan geedihii arlada Ilaahay ku abuuray aan waxba ka soo saarayn, kuwaas ayay Ilaahay ka sokoo caabudayaan. Shay-an risqan ka bedel, maa laa yamliku lahum shay-an, waxaan waxba u awoodin ayay Ilaahay ka soko ay caabudayaan. Walaa yastatiicuun, awoodna ma leh, waxna ma hayaan, awood ay wax ku keensadaana ma leh. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi, Allah ka sokow, maa shay bay caabudayaan laa yamliku aanu hananayn aanu hayn lahum iyaga risqan biil aan uga hayn min alsamaawaati waalardi, samadana roob uguma keeni karaan, dhulkana waxa lagu nooliya uguma soo saari karaan. Shay-an markaa risqi aad ka bedeshid waxbana aan u hayn. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen risqan ayaa waxaa laga dhigayaa master camal falaya oo shay-an ku camal falaya. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa maa laa yamliku lahum risqan, risqisiin aan u awoodi karin, min alsamaawaati waalard shay-an, wuxuun yarna ay ku risqi siiyaan. Walaa yastadiicuun, mana awoodi karaan. Walaa yastadiicuuna waxaa loo keenay, waxaa dhici kara qof aan hadda waxba haysan, laakiin awood wuxuu u leeyahay Inuu wax helo, inuu shaqeeyo, inuu wax soo mulkiyo awood u leeyahay, laakiin hadda wax ma hayo. Taasna marka waa laga anfiyey asnaamtii Ilahay ka soko waxa la caabudayaho, haddana wax ma haystaan, inay wax keensadaanna awood uma laha. Allah wuxuu yidhi: falaa tadribuu, dadow ha u yeelinina, lilaahi Allah ha u yeelinina, alamhaala, waxyaalo la mid ah oo Ilaahay la siman oo la tusaale ah Ilaahay ha u yeelinina. Macnaha Ilaahay cid kale ha la caabudinina, Ilaahay cid la simani ma jidho, mathal Ilaahay ma leh. Ina Allaha Allah yaclamu, wax walbuu Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala, oo waxyaalaha Ilaahay ogyahay waxaa ka mid ah wax Ilaahay la siman inaanay jirin. Wa antum idinkuna dadow laa taclamuuna, waxba ma ogidin. Jahli ayaa mararka qaarkood dadka u geynaya cid aan Ilaahay ahayn inay Ilaahay la simaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: daraba Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, mathalan tusaale, cabdan ka bedel. Daraba Allaahu, Allah wuxuu qadaray, mathalan tusaale, cabdan addoon ayaa Ilaahay tusaale ka dhigay, addoonkaasoo mamluukan la leeyahay, ninbaa iska leh. Aayaddan, labadan aayadood, tan iyo tan ka dambaysaba, labada tusaale yaable baa Ilaahay ka bixinaya. Aayadda hore Ilaahay wuxuu tusaale ka bixinaya qof addoon ah oo isagu la leeyahay oo aan waxba awoodin, iyo qof xor ah oo xoolo Ilaahay siiyey oo xoolihiisa ku tasarufaya oo wax ka bixinaya oo maamulanaya oo naftiisa iyo dadka kaleba wax taraya, iyo addoon aan waxba awoodinoo isaga in la biilo mooye xataa aan isbiili karin. Sida qofka addoonka ah iyo qofka xorta ay u kala duwan yihiin ayaa waxaa la leeyahay, war Allah subxaanahu wa tacala iyo waxa Ilaahay ka soko aad la samaysaan la caabudaysaanna sidaasoo kale ayay kala yihiin. Waxa Ilaahay aada la caabudaysaan waa addoomo aan waxba awoodin, Ilaahayna waa Allaha qanigaa subxaanahu wa tacaala oo qaninimadiisa siduu doono ugu tasarufaya. Daraba Allaahu, Allah wuxuu yeelay, mathalan tusaale, cabdan addoon baa Ilaahay tusaale ka dhigay, addoonkaasoo mamluukan la leeyahay, addoonkaasoo laa yaqdiru aan awoodi karin, calaa shayin waxbana aan awoodi karin. Waman dhinaca kalena qof baa Ilaahay tusaale ka yeelay. Daraba Allaahu mathalan man rasaqnaahu, aanu ku arsuqnay, aanu ku biilnay, minaa annaga xaggayaga, risqan risiq, xasanan oo wanaagsan, hanti fiican iyo wax badan ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Oo fa huwa kaas xorta ah oo risiqa wanaagsan Ilaahay uu siiyey, yunfiqu waa bixinaya, minhu risqii Ilaahay uu siiyo ka bixinayaa wax, siran si qarsoodiya wax uga bixinaya, wa jahran si la wada arkayo ayuu wax uga bixinaya. Marna wuxuu bixinaya waa muujinayaa, marna waa qarinaya, macnaha mar walba waxuu bixinaya. Allah wuxuu yihi: hal yastawuuna, ma siman yihiin? War kuwaasi ma siman yihiin? Sida kuwa aanay u sinayn qof addoono aan waxba hayn iyo qof xoolo Ilaahay siiyeyo xoolihiisa siduu doon ugu tasarufaya, sidoo kale ayaanay u sinayn Allah iyo asnaamta gaaloy aada la caabudaysaan. Alxamdu lilaah, ammaanoo dhan Allah ayaa iska leh. Macnaha xujadii waa caddaatay weeye, xaqii waa iftiimay. Sidaa daraaddeed ammaanoo dhan iyo mahadnaqoo dhan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Bal iskabadaayay, hase yeeshee akharuhum dadka badankoodu laa yaclamuuna, arrintaa ma oga in ammaanoo dhan Ilaahay uu mudan yahay oo xaqu sidaa uu caddaaday. Dadka badankoodu waxba kama oga. Wa daraba Allaahu, dhinaca kalena Ilaahay tusaaluu yeelay, waa tusaale kale oo Ilaahay laba nin buu ka bixinaya. Mid waa qof aflaawo ah oo ma hadli karo, waxna ma arki karo, waa qam, waxba ma awoodo, ma shaqayn karo, waa addoon sayidka iska leh dulsaar buu ku yahay, wax Alla abuurtay haba yaraatee tari maayo. Dhinaca kalena waxaa ka soo jeeda qof isagu dadkii wax anfacaya, wanaaggiibuu farayaa, xumaantiibuu reebayaa, khayr buu sheegayaa, dadkiibuu wax taraya. Labadaas siday u kala fog yihiin ayaa Allah iyo kuwaad wax ugu daraysaan ay kala yihiin weye, sidaasoo kale u kala fog yihiin. Wa daraba Allahu, Allah wuxuu qadaray mar kale, mathalan tusaale, rajulayni ka bedel, laba nin baa Ilaahay tusaale ka dhigay. Axaduhumaa midkood abkamu aflaawa weeye, waa midana hadlin, ma hadlayo, waxba arki mayo, wax ma kala oga, laa yaqdiru ma awoodo, calaa shay-in shay korkii ma awoodo, wax uu tarasan karo haba yaraatee iyo wuxuu qaban karo lama arko. Maxaa yeele waa qan, hadli mayo, Wax arki mayo, wax ma kala oga. Walxaala huwa isaguna kaasi kallun dulsaar buu ku yahay calaa mawlaahu, sayidkiisa culays buu ku yahay. Kalligu waa qofka aan inaba shaqaysan karin, guriga isaga kaa jooga, waxba ma taransan karo, qof kalehna wax tari maayo, isna wax taransan mayo. Wuxuu kaa rabaa biil, masruuf iyo marashi, wuxuu banaa inaba adigu kaa rabaa, sayidkiisuu ka rabaa, isna waxba ma tari karo. Qofkaasa kalli la yidhaahdo. Waa tii Khadiija ayaantii nebiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, waxyaalihii ay ku ammaantay nebiga waatii ka mid ahayd: wataxmilu lkalla, waxaad aada kafaalo qaadaa qofka aan waxba hayn ayaa wax tardhaa. Waxyaalahay ku ammaantay waatay ka mid ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aynamaa meel kasta oo yuwajihhu sayidkiisu uu u jiheeyo, mowlaa waa inaga soo marnay mowlaahu, aynamaa meel kasta oo yuwajihhu mowlihiisa, waa sayidkiisa uu u jiheeyo, uu u diro, meel kastoo shaqa uu uga diro, wax kastoo uu yidhaahdo qabo, laa ya'ti la imaan maayo, bikhayrin wax wanaaga ka keeni maayo. Haddii la yidhaahdo dhagaxaan halkaa ka qaada, xataa ma qaadi karo, waxaan jidkaan ka banay xataa ma samayn karo. Wax kastoo meel kastoo loo jihayo, macnaha wax kastoo u diro, laa ya'ti bikhayrin waxba ka keeni maayo. Hal yastawii ma siman yihiin huwa kaas aan waxba kala ogeyn isaga iyo waman cid ma siman yihiin ya'muru dadkii faraya bilcadli cadaalad faraya, wax wanaagsan buu dadkii faraya, xumaantii buu ka reebaya. Macnaha qof mar hadduu cadaalad faro, dee waa qof ummadii anfacaya, wax ugu yaalla. Walxaali huwa kaasoo calaa siraadin jid oogadiis ku sugan, mustaqiimin oo toosan, jid oogadiisu xaq ah ayuuna ku sugan yahay. Sidaas ayay kala yihiin Allah iyo asnaamta Ilaahay ka sokoo la caabudaya. Waa kuwaasi waa kal cid ay wax tarayaan, waa dhir iyo dhagxaan waxba kala ogeyn, cid ay wax ugu yaalliin ma leh, naftoodana wax ma tari karaan, cidna wax ma tari karaan. Dhinaca kalena Allah waa Allah dadka dee wanaagga faraya ee ummaddii anfacaya ee wax kasta bini aadamka u haya, wax kastoo nicmaa u haya, isaguna jid toosan oo xaq ah ku sugan. Sidaanay u sinayn Allah iyo kuwaas ayaan macnaha sida aysan labadaa ninoo laga soo sheekeeyey aanay u sinayn ayaa Ilaahay iyo asnaamta aanay u sinayn. Ilaahay iyo waxa Ilaahay ka sokoo lala caabudaya sida aanay u sinayn oo ay u kala fog yihiin. Aayaddan marka Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay oo ilaahnimada uu ku mutay inay ka mid tahay wax walba Ilaahay inuu ogyahay, kuwa Ilaahay ka sokoo la caabudayana waxba ma oga. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday qaybu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku maqan ee Ilaahay ayaa og subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa og, isaga uunbaa ka warhaya, cilmigiisu macnaha waasic weeye, wax walba waa gaaraya. Wamaa amru saaca, saacadda arrinteeduna ma ahaanin macnaha dhicitaankeedu ilaa ka lamxi lbasari, ee isha milicsigeeda mooye wax kale ma ah. Waqtiga ay u baahan tahay inay dhacdo iyo sida Ilaahay u awoodo qiyaamada inuu rido waxay ka dhigan tahay il milicsigeedoo kale, qof isha intuu isku qabtay kala qaaday oo kale. Intee u dhexaysa intaas? Waa wax aada u yar. Intaasoo kale ayay Ilaahay ula tahay qiyaamada macnaha dhicitaankeedu, saasay Ilaahay ugu fududahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa amru saaca, saacadda arrinteeduna ma ah macnaha dhicitaankeedu ee sida Ilaahay ugu fududahay ilaa ka lamxi lbasar, isha milicsigeeda oo kale mooye si kale ma ah. Ow amase huwa saacadda dhicitaankeeda ayaaba aqrabu ka dhowaansho badan, oo intaa in ka yar ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada uu ku ridayaa. Owdan shaki ma ah, waa tusaale. Ilahay wuxuu tusaale ka bixinayaa say ugu fududahay qiyaamada Ilaahay inuu rido. Oo marka hore Ilaahay wuxuu yidhi waxay Ilaahay ugu fududahay sida il milicsigeedoo kale ama wax kaba sii yarbaba oo kaba sii yarbaba. Marka labadaba waa tusaale ah, owdu shaki ma ah. Ina Allaha Allah calaa kulli shayin shay walba qadiirun ay qaadirun, Allah waa awood badan weeye subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa ka mid a qiyaamada bini aadamka oo dhan, makhluuqa oo dhan lagu soo noolaynayo oo lagu xisaabinayo oo dadka la kala dirayo, il milicsigeed Ilahay inuu ku qabto oo kale subxaanahu wa tacala iyo wax la mid a. Wallaahu Allah akhrajakum, Allah idinka soo saaray weeye dadow. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray, wallaahu Allah akhrajakum wuxuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin riximyaalkooda Ayaa Ilaahay idinka soo saaray. Laa taclamuuna, laa taclamuuna xaal aydaan ogeyn, shay-an waxbana idinkaan ogeyn. Qofku hadda markuu dhasho waxuu ogyahay lama arko. Wax lasoo dhaafay iyo wax hadda jira iyo wax soo socda midna wax kama oga. Waa kaasoo hadda hadduuba dhashayba waxba ma oga. Wajacala Ilaahay wuxuu idiin yeelo, idiin abuuray, lakum idinka assamca maqalkiibaa Ilaahay idiin abuuray, waalabsaara aragyaalkiibaa Ilaahay idiin abuuray, waalaf'idata cuquushiibaa Ilaahay idiin abuuray. Waa wasaa-isha cilmiga lagu kasbado oo wax lagu ogaado, wax lagu barto, maqalka, aragga, caqliga. Macnaha Ilaahay wuxuu idiin abuuray markaad macnaha Ilaahay uu hooyooyinkiin caloolaha idinka soo saaray, waxyaa xubnahaasa Ilaahay idiin abuuray. Kuwaasina waa kuwa keenaya qofku inuu wax barto oo waxbarasho, ama ha ahaato waxbarasho diineed ama ha ahaato waxbarasho adduun, qofku inuu wax barto. Wasaaishii wax lagu baran lahaa ayaa Ilaahay idin siiyey. Macnaha nicmadaas Ilaahay uga shukri naqa wey. Asamca, alasmaaca Qur-aanka ma soo aroorin marna jamca lagama dhigin, laakiin alabsaara waa jamcu basaro, jamac baa laga dhiga sidaynu arkayno inta badan. Macnuhu waxa weeye asamca waa masder, masdarkuna qof iyo labo iyo jamac iyo intaba waa ku dhici karaa, intaba waa looga khabri karaa. Laakiin alabsaar waa jamcu basaro, iyada waa la jamciye, waa magac isagu isim weeye. Walafidata iyo cuquushii ayaa Ilaahay idiin abuuray. Lacallakum tashkuruun, ay likay tashkuruu. Waxa dareemayaalkaas Ilaahay idinku abuuray iyo wasaaisha cilmiga si aad Ilaahay ugu shukri naqdaan subxaanahu wa tacaala. Alam yarow, dadkuma waanay arkayn, aanay ku cibro qaadanayn, ila tayri shimbirihii, musakharaatin ay mudallalaatin xaal ay yihiin kuwii la leyliyey oo lagu leyliyey, fii jawi samaa'i samada hawadeeda inay duulaan, halkaasa Ilaahay u leyliyey subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay u sakhiray. Alam yarow, ma waanay arkayn, ila tayri shimbirihii, musakharaatin inay yihiin kuwa la leyliyey oo loo diyaariyey, fii jawi samaa'i samada hawadeeda inay ku duulaan. Maa yumsikuhunna shimbiraha ma hayo markay cirka duulayaan, ila Allah, Allah mooye cid kaloo haysa inay soo dhacaan, cid kaloo ka haysaa ma jidho. Ilaahay baa halkaa ku haya. Macnaha asbaabtii ay u duuli lahaayeen oo dhan Ilaahay baa u diyaariyey. Baalashii baa Ilaahay u diyaariyey ay ku duuli lahaayeen, hawadii baa Ilaahay u diyaariyey ay ku duuli lahaayeen, maxaanku idhahdaye dhulkii ay ka duulayeen oo ay ka kacayeen ay cuskanayeen markay duulayaan ayaa Ilaahay u diyaariyey. Ila shimbirtu markay duulayso dhul ay cuskato waa inay heshaa, ama geed ay cuskato waa inay heshaa. Waa kan wasaaisha ay ku duuli lahayd oo dhan ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Hawadaa ka mid a diyaaradu hadda markay soconayaan dee hawaday ku duulaan, sida maraakiibta iyo doonyuhu badda ay u maraan oo badda ay ugu socdaan, diyaaraduhu hawa bad ah bay marayaan. Haddii hawada aanay jiri lahayn hal diyaarad ma kacdeen. Markay diyaaradda xooggay ku soconayso hawada ayaa hoos ka cadaadinaysa oo intaas maxaan ku ihahda kor kor haysa. Haddaan hawa jiri lahayn ma socdeen diyaaradu. Marka waa saasoo kale shimbirahaas hawadaasa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah ina fii daalika dheh arrimaha waxaa ku sugan shimbiraha iyo duulitaankooda iyo sida Ilaahay keligii hawada ugu hayo iyo sida wasaaishay ku duuli lahayn Ilaahay ugu diyaariyey, la aayaatin cibrooyin baa ku sugan, liqowmin qolo ayaase ku cibro qaadanaya, yu'minuun rumaynayaho Ilaahay rumaynaya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay keliya caabudaya, kuwaasa kuwaana qaadanaya. Wallaahu Allah jacala wuxuu idiin yeelay. Suuraddan culamada qaarkood waxay yidhaahdaan suuratu nicam, waa suuraddii nicmooyinka. Maxaa yeelay nicmooyin aada u fara badan oo bini aadamka Ilaahay u galay ayaa Ilaahay kaga warramay. Ilaa suuradda ay soo bilaabanaysay ilaa ay hadda nicmooyinkaas waa wadan. Wallaahu Allah jacala wuxuu idiin yeelay lakum idinka min buyuutikum guryihiinna xaggooda Ilaahay wuxuu idinka dhigay sakanan ay maskuunan, kuwa la dego oo lagu nasto ayaa Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala guryihiinna. Wa jacala Allah wuxuu idin yeelay oo kale lakum idinka min juluudil ancaami xoolihii nicmooleyda ahaa hargahoodii iyo maqaaradoodii Ilaahay wuxuu idinka yeelay ood ka samaysanaysaan buyuutan guryo ayaad ka samaysanaysaan, tastakhifuunaha xaal aad tihiin guryahaas kuwa fuudaysanaya inaad macnaha qaadataan oo aada rarataan Yowma dacnikum, geedigiinna maalinteeda si fudud ayaa awrta loogu raraya. Wa yowma iqaamatikum, nagaadigiinna maalinteedana waad fududaysanaysaanoo si fudud ayaad u dhisanaysaan, ood meeshaa rabtay inaad degtaan aada uga dhisanaysaan. Wa min aswaafihaa, xoolihii suufyaalkoodii, dhogortoodii, wa awbaarihaa wa ashcaarihaana Ilaahay wuxuu idinka yeelo, idinka abuuray athaathan, alaabadii guryaha la dhiganayay ayaa Ilaahay idinka abuuray oo aad ka samaysanaysaan. Wa mataacan, iyo waxyaalo aad macnaha aada ku shaqaysanaysaanoo aada u baahan tihiin, aada ku meel gaaraysaan, ilaa xiinin, waqti inta laga gaarayo. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala guud ahaan deegaanka waxaa la yidhaahdo qofku inuu leeyahay guri uu dheelmado oo uu ku nasto inay tahay nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Guryahaas marka labay u qeybsamaa. Guryana waa guryaha magaalooyinka laga dhisto oo daaraha iyo xariishyada iyo oo iyagoo aan socon halkaasoo loogu imaanaya looga tegayo. Ilaahay wuxuu kaga hadlay kuwaas min buyuutikum sakanan, waa kuwaas, waa guryaha la degan yahayo iyagoo aan soconayn. Wajacala min juudil ancaamina, Ilaahay wuxuu kaga warramaya guryaha baadiyaha oo la rarto, khaymadaha iyo shiraacyada iyo ayaa Ilaahay kaga warramaya. Guryaha baadiyahana sida la ogyahay waagii hore hadde waxaa laga samayn jiray hargaha, maxaanku yidhahda, xoolaha, weliba geela ee jarcooyinkiisa iyo maxaanku yidhahdaay lo-da maqaarkeeda iyo ayaa guryaha laga samayn jiray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu Allah jacala wuxuu idiin yeelay lakum idinka dadow, wuxuu Ilaahay idiin abuuray macnaha min buyuutikum, guryihiinna xaggooda, sakanan ay maskuunan, kuwa la dego oo lagu xasilo ayaa Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa guryihii magaalada. Wajacala Allah wuxuu idiin yeelay lakum idinka min juluudil ancaami, xoolihii nicmooleeda hargahoodana Ilaahay wuxuu idinka yeelay buyuutan, guryo, waa guryihii la raranayay. Tastakhifuunaha, guryahaas macnaha xoolaha hargahooda aad ka samaysanaysaan, tastakhifuunaha xaalaad tihiin kuwii fudaydsanaya, macnaha raranaya weeye oo qaadanaya, yowma dacnikum, geedigiinna maalinteeda, wa yowma iqaamatikum, iyo maalinta aad degaysaanbaba. Markii la guurayana waa la raranaya, marka la degayana macnaha istifaafka wuxuu noqonaya waa dhisanay, si fudud ba hal mar loo dhisaya, saacad gudaheed ayaa gurigii dig laga siinaya markii awrta laga furo. Waa kaa. Wa min aswaafiha wabaaraha, Ilahay wuxuu inuu ku sheegayaa waxyaalaha kaloo dadka ay u baahan yihiin oo guryahooda ay uga baahan yihiin, oo weelka iyo waxyaalaha kale u baahan yihiin iyo dharka laftigiisa in laga sameeyo dhogorta xoolaha. Wa min aswaafiha, suufku waa dhogorta idaha, wa awbaariha, wabarkuna waa dhogorta geela, wa ashcaariha, shacarkuna waa dhogorta riyaha. Saddexda meesiba maxaan ku idhaahdayey dhogortooda waa lagu intifaaca, dhar baa laga samaystaa, maxaan ku idhaahdayey weel baa laga samaystaa, wax badan baa laga samaystaa. Athaasan ayaan idinka yeelay. Athaasku waa guriga waxyaalaha dhigo oo dhan, ama ha lagu seexdo ama ha lagu fariisto ama si kale ha loo adeegsado, waa ka. Wa mataacanna iyaguna waa alaabadii kale oo la isticmaalayay, ama wax lagu cuno ama maxaan ku wax lagu cabo ama wax kale ha laga sameeyo, waa ka. Intii aysan dowladaha gaalada waddankeena imaan, Soomaalida waa isku fillay xagga weelka iyo xagga guryaha, meel wax lagama keeni jiro. Dhammaan weelka guriga laga isticmaalo iyagaa samaysan jiray. Nicma min nicmillaahi bay ahayd, weel nadiifa, haantii iyo dhiishii iyo dhoqolkii iyo sibraarkii iyo maxaan ku haruubkii iyo waxoo dhan wax maxaan ku xoolaha laga sameeyey ahaayeen. Xargihii iyo wax dibadda looga baahana, ubadii xataa waxba dibadda loogama baahanay. Saasaa fiicnay. Yaa tirin kara? Raggii magacyada hayay way joogaan. Maxaa hadda bedelay? Dabadii subaga iyo waa kaa. Hadda maxaa bedelay? Caagad qashin ah oo sun ah oon kasar laga wada qaaday baa wixii dhan bedeshay. Iyo macdan saasoo kale isaguna sharaabka lagu shubo ku dhiimayo, isagana laftiisa intaasoo cudur laga qaaday. Allah mustacaan. Waxaan ilbaxnimo ahayn waa ilbaxnimo la moodaa moogta. Ilbaxnimadu taasay ahayd, dadku inay isku filan yihiin, aysan dibadda waxba ka keensan. Qalab caafimaad buuna ahaa qalabkaas oo waa laga shaqayn jiray, waynu ognahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ilaa xiinin. Culimmadu waxay yidhaahdeen inta weelkaas ay ka dhammaanayaan.
Ama inta aad ka dhimanaysaa ama ilaa qiyaamada. Culimmada qaar baa yidhiba dadku jiilba jiilka ka dambeeya weelkaas haddii la samaysanayaayo, la kala dhexlayaayo, dhogortaasa laga faa'iidaysanayaayo, hadba wax laga samaysanayo. Wallaahu Allah jacala wuxuu idin yeelay mar kale dadow lakum idinka mimaa kii xaggiisii khalaqa uu abuuray dilaalan harar ayaa Ilaahay idinka yeelay xaggooda. Culimmadu waxay yidhaahdeen dadka qaar waxaa jira magaalooyinkan aan deganayn oo aan guryo ku lahayn, baadiyahana aan deganayn oo aan guryo ku lahayn, oo xaggee degan yihiin? Derbi waa dadka derbi jiifka ah, ama geed hoostii bay seexdaan, ama derbi dad leeyihiin ayay seexdaan. Iyagana hoos baa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Labada geedna isu bedelaana. Adduunka hadda inagu waa roonnahay, laakiin waddamada qaar markaad tagtid dadka inta derbiyada ku nool waa kumaan kun. Markaad aragtid waxba hadda sheegi mayne, wadamada weliba deriska ah waynu aragnay. Innagana hadda inaynu ku bilaabataaba khataraho, maxaa yeele dadka noocaas ahaa ayaa inoo soo qaxay. Wallaahu Allah jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka mimaa kii xaggiisa khalaqa uu abuuray dilaalan harar baa Ilaahay idinka yeelay aada harsataan. Wa jacala Allah wuxuu idin yeelay lakum idinka min aljibaali buurihii xaggoodana Ilaahay wuxuu idinka abuuray aknaanan, waa jamcu kinin, waa gebiyaal, waa gebiyaasha la galo oo xoolaha roobkaa laga galaa, dhaxantaa laga galaa. Dad baa gebiyaasha iska degano gebiba gebi uga guura dhulka buuraleyda ah marar badanoo aan guryaba samaysanbaba. Wa jacala kinni marka waa meel, waa gabaad, qabowgii baa gabaad lagaga dhiganaya, ama maxaanku yidhahdaa roobkii baa laga gabaadsanaya. Wa jacala Allah wuxuu idin yeelay lakum idinka mar kale saraabiila, qamiisyo ayaa Ilaahay idin yeelay. Saraabiil guud ahaan dharka la xirto dhan baa loo jeeda, laakiin culimmadu badanaaba marada qofkao dhan uu wada qaadanayo sida qamiiskaoo kale ah ayay ku fasiraan. Qamiisyadaasoo taqiikum idinka ilaalinaya alxara kulaylkii idinka ilaalinaya, walbardana meeshay ku jidhaa. Mardii kulaylkii la sheegay dharku qofka kulaylkana waa ka ilaaliyaa, qabowgana waa ka ilaaliya. Wasaraabiila sidoo kale Ilaahay wuxuu idiin abuuray oo Ilaahay idiin yeelay saraabiila dhar ama qamiisyo taqiikum idinka ilaalinaysa ba'sakum dagaalkiina idinka ilaalinaysa. Waa gaashaamada iyo maxaanku idhahdaye diricbireedyada iyo maxaanku idhahdaa dharka xabaddu aanay karin hadda maxaanku idhahday ay dadka qaarkii ay xirtaan ayaa loo jeeda. Marka taqiikum ba'sakum maalinta dagaalka ayay warmaha iyo maxaan leebabka iyo ayay idinka ilaalinaysa, idinka difaacaysa. Allah wuxuu yidhi kadaalika sidaas oo kale oo nicmooyinkaa laga soo sheekeeyey Ilaahay idinku galay ayaa yutimu Ilaahay uu dhammaystiraya nicmatahu nicmooyinkiisa calaykum korkiina uu ku dhammaystiraya. Maxaana waxaasoo nicmaa Ilaahay idinku gelaya? Lacallakum bal inaad dadow tuslimuun si aad Ilaahay ugu hoggaansataan, ay likay tuslimuu si aad Ilaahay isugu dhiibtaan oo aad Ilaahay ugu hoggaansanaataan oo muwaxidiin aada u noqotaan ayaa waxaasoo nicmo ah Ilaahay idiin siiyey, Ilaahayna idinkaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Fain tawallow hadday jeensadaan dadkii nimankii gaalo waxaas oo aayaad ah, waxaasoo nicmo ah iyagoo loo galay hadday ka faa'iidaysan waayaan oo ay ku kufriyaan oo Ilaahay ay ku aqoonsan waayaan, fa innamaa calayka korkaaga waxa ah oo keliya rasuulka Ilaahayow adiga albalaaqu gaarsiintii almubiin oo caddayd. Adiga gaarsiin unbaa lagaa raba dadka xaqa inaad gaarsiisid. Intaa wixii ka dambeeya dadka Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.